Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa si toos ah nooga daawanaysaan TV-ga Galcad TV. Fadlan haddaad ugu cusub tahay, subscribe noo saar, noo sii share garee si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo qiimo badan oo adiga oo kaleeta ah. Waxaan warbixin dhammaystiran idinkaga haynaa dagaalada iyo xiisadaha ka soo cusboonaaday gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Labada beelood ee ku hardamaysa gobollada Salal iyo Awdal ayaa ciidamo layaab leh ku soo bandhigay magaalada Boorame. Ciidamada beesha Gadabuursi ayaa ciidamo fara badan kusoo bandhigay, sidoo oo kalena waxay si toosa u tibaaxaysaa iyadoo oo waqti xaadirkaasi kusoo aadaysa xilli. Sidoo kale waxaan qodobo muhiim ah idinkaga haynaa Farmaajo oo ku wajahan magaalada Laasacaanood iyo Firdhiye oo fuliyey go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafladda caleemasaarka Firdhiye oo la qaban doono bishan aan ku guda jirno ee December ka hor 2026-ka. Qodobadaas xasaasiga ah iyo wixii nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan Galcad TV. Aan ku bilowne labada beelood ee waqti xaadirkani ku hardamaya gobolka Salal iyo Awdal. Waqti xaadirkani waxaa si liyaab leh usoo badanaya ciidamada labadaani dhinac ay kusoo bandhigayaan duleedka magaalada Boorama iyo Lowya Cadde. Ciidamada labada beelood ayaa si lama filaana isu qalabaynaya xilli waqti xaadirkani kusoo aadaysa iyadoo xiisadaha halkaasi ka taagan cirka isku sii shareeraysa. Ciidanka beesha Ciise, suldaanka beeshaasi ayaa garab buuxa weydiistay dowladda Jabuuti, sidoo kalena u sheegay in duulaanka isirka dadkiisa duulaan lagu soo qaaday, sidoo kalena ay lama huraan tahay in la difaaco. Beesha Ciise ayaa ka dhimanaysa xilli waqti xaadirkani la sheegay in si guud ahaan maamulka Somaliland iyo beesha Gadabuursi ay si toos ah uga soo horjeesteen in lagu qabto gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Saylac ayaa sidoo kale ciidamada beesha Ciise oo xalay soo gaaray waxay ku qalabaysnaayeen hub dabaabaad iyo qoryaha durandooriga u dhaca. Sidoo kalena waxay si toos ah ciidamada Somaliland iyo ayaga halkaasi isku farasaari gaareen, ayaga oo si cad ugu sheegay ciidanka Somaliland in isirka dadkooda aysan ka gorgortamaynin. Ciidanka jabhadda beesha Ciise oo si ballaaran isugu ballaarinaya aaggaasi ayaa sidoo kale aaggaasi waxaa laga dareemayaa in dhalinyarada beesha Ciise ee ka weyn 18 sano in qoryaha loo dhiibay, sidoo kalena loo sheegay in beesha Ciise isirkeeda iyo dhulkeedaba duulaan toos ah lagu yahay. Somaliland oo ka joojisay dhowaan in xeerka beesha Ciise lagu qabto magaalada Saylac ayaa si toosa waxay mar labaad ugu celinaysaa in xasiloonida wax walba ay ka muhiimsan yihiin. Sidoo kale waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa beesha Ciise halkaasi ay isku fara saari karaan. Sidoo kale ciidamada beesha Gadabuursi ayaa si ba'an ayagana iskugu abaabulaya banaanka magaalada Boorame, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan hub iyo saanad military oo ka timid dalka Yemen in loo soo gacangeliyey jabhadda beesha Gadabuursi, iyadoo waqti xaadirkani ku soo aadaysa xilli xiisada dagaal cirka isku sii shareerayso. Xiisadan ayaa laga filan karaa habeenada nagu soo wajahan in gacanqaad toos ah oo dagaal foolkafoola u dhexeeya labadaasi beelood, jabhadaha qoryaha isku aruursanaya iyo hubkan faraha badan ee soo gelaya gobolka Salal iyo gobolka Awdal ayaa imaanaysa xilli Somaliland ay ka cabsi qabto in dagaal toos oo labadaasi beelood dhex mara oo gebi ahaanba halkaasi ku burburto nidaamkii Somaliland ee goboladaasi ka dhisnaa. Xaaladda labadaasi dhinac ayaa faraha kasii baxaysa xilli xasilooni darro ba'an halkaasi laga tabinayo, sidoo kalena maamulkii kala dambeyntii labadaasi jabhadood ku kala biireen. Sidoo kale waxaa si toosa loo soo sheegayaa ciidamadii Somaliland ee beesha Ciise ee ku sugnaa aagga gobolka Salal inay si toosa ugu biireen jabhadda. Sidoo kalena waxay sheegeen isirka dadkoodii deegaankooda aan ku doorsan karin shaati dowladeed. Sidoo kale waxay si toosa u sheegeen ciidamada beesha Ciise inay ku wajahan yihiin meel kasta oo beesha Ciise degan tahay in aan haba yaraatee laga hor istaagi karin in xeerka Ciise lagu dhaqo. Xeerkan oo dhowaan aqoonsatay Qaramada Midoobey ayaa si toosa waxay ugu dabaaldegeen markii ugu horreysay magaalada Dirdhabe beesha Ciise, waxaana markii labaad lagu qaban lahaa magaalada taariikhiga ee Saylac. Jabhadahan isa soo taraya ayaa fooda u saaran inay afka isdaraan, ayada oo dagaal foolkafool ah halkaasi mar walba laga filan karo. Daawadee xaaladda gobolka Awdal iyo midda magaalada Saylac iyo odayaasha ciidanka isku aruursanaya magaalada Lowya Cadde ee xadka u dhexeysa Somaliland iyo ayaa laga filayaa dhaqdhaqaaq militari oo baahsan oo jabhadaha halkaasi ay ka samaynayaan, xilli ciidamada beesha Gadabuursi hub la yaab leh oo laga soo iibiyey dalka Yemen ay gacanta u galeen. Sida xogaha aan ka helayno halkaasi si toosa u tibaaxayaan in beesha Gadabuursi dal iyo dibad ay iskugu yeedhatay in ay difaacato dhulka ay leedahay, sida ay sheegtay. Dhowaan waxaa isa soo taraya in qurbajoogta beesha Gadabuursi oo isku xiran ay abaabul ba'an ka wadaan dalka Maraykanka iyo qurbaha si dadkooda loogu gurmado. Hadallada isa soo taraya ee beesha Gadabuursi ayaa si toosa dal iyo dibid si toosa qaaraan ugu bilaabay si dadkooda loo hubeeyo, ayagoo si toosa u sheegay in beesha Ciise ay soo hubeynayaan.
Etoobiya iyo Jabuuti, sidoo kalena ayaga ay lama huraan tahay inay hubka qaataan. Xaaladaha waqti xaadirkan ee soo taraya magaalooyinka Boorama, Saylac iyo Looyacadde, jabhadahan hubka qaadanaya iyo xiisadaha dagaalka iyo oqaasha deegaanada oo labada dhinac dagaalka isku waafaqay iyo dadaallo nabadeed oo odayaal ka yimid dalka Etoobiya ay ka wadaan magaalada Hargeysa ayaa imaanaysa xilli labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin, sidoo kalena masaafo aad u kala fog ay ka kala joogaan labada dhinacba. Dagaaladan kusii fidaya guud ahaan gobolada Salal iyo Awdal ayaa imaanaysa xilli Somaliland ay horeyba xal ugu aragtay in gobolkaas la kala jaro, sidoo kalena beesha Ciise loo sameeyo gobol gooniya. Xiisadaha isqabqabsiga ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa soo taagnaa haaf qarni. Sidoo kale 30kii sano ee ay Somaliland jirtay dagaalo iyo rabshado soo laalaabtay oo sidaan oo kaleeta, Somaliland ayaa xal u aragtay in gobolka Awdal laba loo kala jaro, sidaasina maamulka gobolka Salal iyo midka Awdal ay laba gobol ay Somaliland hore uga kala dhigtay si loo yareeyo dagaalada iyo aafaadka qabiilada halkaasi ka jira. Xaaladda gobolka Awdal ayaa faraha kasii baxaysa xilli dhalinyarada ka weyn 18-ka sano labada qabiil Gadabuursi beesha Ciiseba si aad ah loo hubeeyey, hubka oo si aad ah ugu fiday dadka shacabka. Sidoo kalena jabhadda oo xoogeysatay ayaa keenaysa xilli xataa aan maamulka Somaliland halkaasi militarigiisa aan waxba ka tari karin. Firdhiye oo si aad ah u ajiibay shuruuddii Xasan Sheekh Maxamuud kadib caleemasaarkiisii oo dood fara badan gashay. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo socdaalkiisii ku aadanaa magaalada Muqdisho iyo shirkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay ayaa waxaa lagu gorofeeyey sida xafladiisa caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay ku tegi karaan dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Dhowaan shir uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayuu si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay in caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ay muhiim tahay inay ka qayb galaan. Sidoo kalena Firdhiye ayaa ajiibay codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in ooda laga qaado dhammaan maxaabiista ku xayiran magaalada Laasacaanood ee la qabtay dagaalkii Goojacade. Arrimahan ayaa ku soo aadaysa xilli xiise siyaasadeed oo ba'an ay Soomaaliya ka taagan tahay, sidoo kalena mucaaradka shirar gooni ay ka yeelanayaan. Arrimaha mucaaradka ayaa cirka isku sii shareeraya xilli madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan la filayo inuu tago magaalada Laasacaanood, sidoo kalena uu ka qayb galo shirka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa xilli xasaasi ah maxaabiista halkaasi ku xidhan ooda ka qaadaysa, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ay culeys gooni ah ku saarayeen in la jiheeyo maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood. Sidoo kalena tagista madaxweynaha ee Laascanood ay ku tilmaameen arrin aad u qaar, asagoo oon sii deynin maxaabiista halkaasi ku xiran. Madaxweynaha oo tixgelinaya cabashada, sidoo kalena qadarinaya guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo xubno ka tirsan maamulka iyo xubno ka tirsan golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa si toos ah madaxweynaha waxay ugula hadleen arrimaha maxaabiista ee ku xiran magaalada Laascanood. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad toos ah u sameeyey in maxaabiistaasi ooda laga rogayo, si toos ahna xargaha looga sii daynayo. Madaxweynaha oo tegaya xafladda intaan ku guda jirno bishan December ayaa sheegay in maamul goboleedyada uu dhowaan ku casuumay magaalada Muqdisho iyo asagaba ay casuumaad toos ah u taallo magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay ku soo caano shubaan. Master Firdhiye ayaa horey xujo looga dhigay sii deynta maxaabiista in ay kasoo qaybgalayaan dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, sidoo kalena waqti xaadirkani kusoo aadaysa xilli xasaasi ah. Doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Master Firdhiye oo dhacday sanadkan 2025 ayaa ka qaybgalka dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo saaxiib dhow iyo dherig wadaag siyaasadeed laha Villa Soomaaliya ay si toosa u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu wardhigeliyeen in haddii ay tegayaan halkaasi la sii daayo maxaabiista inta badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnaa sanadkan dhexdiisa bishii 10aad in caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu si toosa uga qayb galo ayaa ku soo aadaysa xilli uu waqti xaadirkani madaxweynaha maamul goboleedkaasi uu magacaabay dhammaan golihiisa wasiirada, sidoo kalena weli caleemasaarka xukuumaddiisa aan dhicin. Madaxweynahaasi oo la doortay, sidoo kalena baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay ku doorteen cod aqlabiyad ah, ayaa ku dhow sanad isaga oo aan ilaa hadda caleemasaarka maamulkaasi aan dhicin. Abaaro daran ayay la daala dhacayaan, sidoo kale xiise siyaasadeed oo ba'an ayada oo waqti xaadirkan ay la daala dhacayaan. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si toos ah ugu wajahan magaalada Laascanood xilli casuumaad toos ah uu ka helay uqaasha deegaankaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu casuumay magaalada Laascanood. Odayaasha deegaanka, isimada dhaqanka ee maamulkaasi ayaa casuumaad toos ah u diray xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadaal siyaasadeed oo ku hananayo dadka deegaanka uu ka dhex wado magaalada Muqdisho. Shirarkaasi si taraya ee uu ka wado magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli xasaasi ah oo siyaasadda Soomaaliya cirka isku sii shareerayso, iyadoo mucaaradka sidoo kalena shir ay ugu madlan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Farmaajo ayaa ama bixidda magaalada Laascanood loo arkaa culeys siyaasadeed oo ku imaanaya mucaaradka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaaladaasi, sidoo kalena waxaa imaanaysaa xilli xasaasi ah iyada oo mucaaradkana ay shir ugu madlan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mucaaradka oo ku wajahan dalka Kenya ayaa sidoo kalena Farmaajo la tabinaya in asagana uu ama bixi doono magaalada Laascanood. Farmaajo oo ka aamusan doorashada qof iyo codka ee waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida aadka ugu qabanqaabinayo magaalada Muqdisho, sidoo kalena dadka ay qaadanayaan kaararka codbixinta, xilli isagoo oon ka hadlin isqabqabsiga siyaasadeed iyo culeyska doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya aadka ugu danaynayso inay ka qabsoonto dhammaadka sanadkan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa la tabinayaa inuu ku qanacsan yahay nidaamka doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya hogaaminayso, sidoo kalena uu casuumaadan markuu kasoo laabto uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabili doono Villa Soomaaliya. Sidoo kalena heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo si hoose loo qariyey ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sidoo kalena uu ku wajahan yahay magaalada Laascanood. Safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Laascanood ayuu culeys siyaasadeed oo toos ah ku noqonayaa madasha mucaaradka iyo tan mustaqbalka. Sidoo kalena awoodda siyaasadeed ee waqti xaadirkani ku muujinayaan magaalada Muqdisho ayaa daciif noqonaysa xilli saameynta shirkaasi uu ka saameyn badan karo safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu amabaxayo magaalada Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay xilli Farmaajo uu gees ka yahay la socodka iyo xiriirka tooska uu la leeyahay madasha mucaaradka. Sidoo kalena Farmaajo ayaan si toosa ugu biirin madasha mustaqbalka iyo tan mucaaradka ee ay garbadeenka ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dadaal xooggan ku bixinaya sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tabinta safka mucaaradka loogu dari lahaa. Sidoo kalena dadaallo fara badan oo uu sameeyey ayaan weli guulaysanin. Waqti xaadirkani dadaalka uu wado Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidii uu rabay weli aan u hirgelin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa casuumaad toos ah u dirtay dowladda Kenya xilli laga dareemayo casuumaadda dowladda Kenya usoo dirtay madasha mucaaradka iyo tan mustaqbalka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay wadahadaladii u lahaa madasha mucaaradka. Kulamo uu horey ula yeeshay madasha mucaaradka, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabilay Villa Soomaaliya ayaa wax natiijo aan ka soo bixin, xilli heshiisyo fara badan oo ay horey u galeen, sidoo kale shuruudaha ay iskugu xireen aan weli hirgelin. Nidaamka doorashada Soomaaliya ee 2026, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkiisi doorashada ay ka harsan tahay wax ka yar 4 bilood ayaa si toosa u tilmaamaya xilli aan weli lagu kalsoonaan karin doorashada waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay. Daawade, haddaad ugu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, noo sii share garee si aan u helno saaxiib wanaagsan oo qiimo badan oo adiga oo kaleeta ah. Anigoo barnaamijkan idin daadihinaya waa Cabdulaahi Gaban. Intaan mar dambe ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.